Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo heshiis xasaasiya mar kale la gashay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba in qorsho cusub oo la ogaaday Itoobiya mar kale inay ku cusboonaysiinaysa heshiisyadii badda iyo xiisadii taagneed oo mar kale sii xoogaysanaysa. Walamo xasaasi oo ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xubnaha sarsare ka tirsan dowladda Itoobiya halkaasi soo gaaray, dhaqaaqyada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo qorshaha abaabulka xooggan ee xilligan deegaanadaasi laga fulinayo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasi oo looga arrinsanaya xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saraakiishii ugu badnaa ee deegaanadaasi kasoo jeeda oo kulamadan ka qayb galay iyo hal arrin oo la isku afgartay. Haddaba arrintan waxay ku aasaysan tahay Axmed Madoobe oo qarka u saaran mar kale dhabarka toogasho siyaasad dhinacyadan inay ku sameeyaan iyo xubnihii ugu badnaa oo loogu baaqay inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliyana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada janalkana nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownaa dowladda Itoobiya ayaa heshiis xasaasiya waxa ay markaasi kala hadashay arrimo badan oo quseeya Somaliland, maadaama jiraan xaaladaha markaasi isbedel ku keeni kara heshiiska labada dhinac ay horey u galaan. Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday qorshe ay ku doonaysa inuu ku guuleysto heshiiskan, islamarkaana looga mira dhaliyo si qaybo ka mid a badda cas ay gacanta ugu dhigaan, islamarkaana dhinacyadan ay kaga mira dhaliyaan abaabulka xooggan ee xilligan ay wadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo heshiiskan xasaasiga kala hadlaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro usoo diray magaalada Hargeysa si arrintaa loo sii ambaqaada, islamarkaana loo dhameeyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale go-aanada kala duwan ee la gaarayo. Madaxweynaha ayaa waxaa loo ogaaday markaan inuu ka fakarayo isagu qorshihii heshiiska Itoobiya markaan uu kugu soo socodsiin lahaa, islamarkaana diiradda lagu saar lahaa wadajir dhinacyadan inay kaga mira dhaliyaan arrintan. Inkastoo tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro la doortay ay soo baxeen xogo kala duwan oo tilmaamaya in heshiiska Itoobiya uusan dhaqan gali doonin, Somaliland ay dib kaga laaban doontaan, balse markaasi xogo cusub oo laga helay xafiiska xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa tilmaamaya in Cabdiraxmaan Cire kalsooni weyn uu ku qaba Somaliland aqoonsi dhaba in Itoobiya ay ka heli karta, islamarkaana heshiiskan lagu guuleysan karo, iyadoo labada dhinac si wada jira arrintan ay kaga mira dhalin karaan, islamarkaana diiradda la saarayo qorshayaasha iyo sidoo kale markaasi awoodaha go-aanada waaweynka ee lagu talagalay in lagu guuleysto, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas uu horsidi kara xilligan carqalada taga inay sii xoogaysato. Dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayo iyo go-aanada dhinacyadan ay gaareen ayaa kuwa xasaasiya oo diiradda lagu saaraya si wada jira in dhinacyadan arrintooda ay kaga mira dhaliyaan, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeli karto. Madaxweynaha dowlad deegaanka markaasi eena Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan maamulka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhowaan gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa la kulmay Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaasi loo doortay madaxweynaha Somaliland, waxayna la wadaageen xogaha iyo warbixinada rasmiga ee qusaya xaaladda heshiiskan iyo marxaladaha kala duwan ee soo maray, iyadoo markaasi ay ku dheerageliyeen in halkaasi uu kasii wada Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuna tilmaamay dowladda Itoobiya wax walba oo qusaya heshiiskan inay kala hadli doonaan, miiska wadahadalkana lagu soo gabagabeynayo. Itoobiya ayaa doonaysa in xukuumadda Hargeysa ay ka dhaadhiciso qorsho walba oo qusaya tillaabooyinka heshiiskan dhankiisa loo qaadayo iyo sidoo kale fulinta waxyaabaha dheeraadka dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan qorshayaal iyo sidoo kale dadaalo gaara oo arrintaa laga leeyahay. Inta ugu badan dhinacyadan ay si wada jira xilligan ay kaga miro dhalin karaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si weyn kaga cagajidaya muddooyinka lasoo dhaafay kalaabashada heshiiskan, waxaana la ogaaday isagu inuu ka dharsugayay qorshaha quseeya tillaabada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto iyo waxa quseeya isbeddelka ka dhici kara deegaanada Somaliland, kaasi oo ugu dambeyn si rasmiga u dhaqangalay, islamarkaana uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in talada Somaliland uu hayo sanadaha soo aadan. Somaliland ayaa dhankeeda markaasi u aysan muuqan wax raja oo markaasi muujin kara inay kaga laaban karta heshiiska ay kula jirto dowladda Itoobiya, maadaama aqoonsi ay ku raadinaysa. Waxaana xubno fara badan oo ka tirsan xukuumadda cusub ee Somaliland ay shaaca ka qaadeen in heshiiskan halkiisi uu kasii socon doono, islamarkaana dowladda Itoobiya in markan isfahanka ay gaari doonaan markaa lagu guuleysan doono wax shakiya uusan ka taagnayn, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan la sameynayaan, sidoo kalena qorshaha dadaaladooda xilligan si wada jira ay kaga mira dhalinayaan. Maamulka talada Itoobiya haya ayaa muddooyinkan lasoo dhaafa isagu wuxuu dejinaya istaraatiijiyadda milatari iyo sidoo kale qorshihii saldhigyo ciidan oo aad u xoogan ay kaga furan lahayeen qeybo ka mid a dalka Itoobiya, iyadoo awoodooda ugu badan markaas ay ugu adeegsanayaan in deegaanada Somalilan ay ka hirgeliyaan arrintan, maadaama xiisadan ay sii xoogeysanaysay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana dowladda Itoobiya cadaadis xoogan ay ku saarayeen qaar ka mid a wadamada shisheeye in heshiiskan dib looga laabto, balse ugu dambeyn aysan ka laaban. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsana maamulkan ayaa si weyna kaga fakaraya dadaalada xilligan socday iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay awoodooda ugu badan dhinacyadan inay adeegsadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar qaaday dhowr tillaabo aad u waaweyn, taasi oo lagu kala fogaanaya Itoobiya iyo Somalilan, balse arrintaas ayaa suurtageli weysay, waxaana la ogaaday inay sababtay mayal adeega iyo sidoo kale go'aanada halista ay qaatay madaxweynihii hore ee Somalilan Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isagoo markaasi ku dhiiraday inay si toosa heshiiskan uula galo dowladda Itoobiya. Waxaana markaan muuqatay in heshiiskan halkiisa uu kasii soconayo, Itoobiyana markaan ay xusul duubayso in hogaanka cusub ee talada Somalilan la wareegay ay si wadajira kaga dhaadhiciyeen qorshaha dadaalada ay wadaan. Waxay ka doonayaan arrintan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale wajihitaanka tillaabooyinka dhabta dhinacyadan ay diiradda saarayaan xilligan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo keeni kara isbedelo hor leh oo dhinacyadan ay ka dhaxli karaan dadaalada xilligan ay wadaan iyo sidoo kale gaaridda go'aanada loogu talagalay in si wadajira looga shaqeeyo. Maamulka talada Itoobiya haya ayaa sidoo kale markaasi rajo weyn ka qaba Lughaya iyo Saylac inay gacanta ku dhigi karaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirina, ay markaasi isla gaari karaan afgarad iyo sidoo kale qodobo muhiima oo qusaya heshiiskan, halka Somalilan ay u xusul duubayso aqoonsi dhammaystiran inay ka hesho mid ka mid a wadamada ku yaala Afrika markii ugu horreysay taariikhda, si ay u caddaato Soomaaliya inteeda kale inay ka gaan. Dowladda ayaa sidoo kale garab istaag ka helaysa qeybo ka mid a wadamada shisheeye ee caalamka, kuwaasoo u muujiyey inay ku taageersiin heshiisyada dhinacyadan ay la galeen iyo sidoo kale tillaabooyinkan aadka u qotada dheer ee la qaaday muddada halka sanaa ee heshiiskan labada dhinac ay ku wada jiraan. Caalamka oo dhan ayay gelgeshay arrintan. Soomaaliya ayaana qaaday dhowr tillaabo oo aad u baaxad weyn, kuwa oo diiradda ku sareysa heshiiskan in looga laabto, balse dhammaantood ay ku guuldaraysatay sida muuqata. Dhowr mar wada hadallo iyo sidoo kale shirar gargaara oo lagu qabanayay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ayaa fashilmay, taasi oo dowladda Erdogan ay garwadeen ka ahayd. Dowladda Itoobiya ayaana xilligaasi xaqiijisay amase caddaysay in aysan diyaar u ahayn inay ka laabato heshiiska ay Somalilan kula jirtay iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday, maadaama diiradda lagu saaraya waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo in labada dhinac ay yihiin markaasi dhinacyo darisa, kuwaas oo ka wada shaqaynaya danaha quseya arrimaha ganacsiga, amniga iyo sidoo kale qeybo fara badan oo muhiima. Si kastaba te arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha cusub ee talada Somalilan la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire la filaya dhowaan in safar uu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, sidoo kalena halkaas uu kala kulmo xubno iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsana dowladda waddankaas, isagoo kala hadli doona tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dhaqdhaqaaqyada ka socda qaybo ka mid a dalka Itoobiya, iyadoo ujeedada ugu weyn arrinta laga leeyahay iyo go'aanada la gaaraba yihiin kuwa dhinacyadan si wadajira xilligan ay ugu fulinayaan dadaalada ugu badan ee dowladda Itoobiya arrintan ay ku bixinayso iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha dalkan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana gaaray halka ugu sarreysay. Inta ugu badan dhinacyadan ayaana si weyna kaga fakaraya tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada loogu talagalay si wadajira in dhinacyadan ay kaga mira dhaliyaan xilligan dadaalada ay wadaan iyo tillaabooyinka kale ee gaarka la qaadanayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagula talinayaa inuu qaado dhowr tillaabo oo heshiiska dhinacyadan ay ku jiraan uu ku burburinayo, lamana oga xilligan waxa uu noqon doono heshiiska rasmiga ee Itoobiya iyo Somalilan ay mar kale gaari doonaan, maadaama wada shaqayntoos ay dhex mari karta labada dhinac ee muddooyinka lasoo dhaafay sida wadajirka arrintana kaga shaqaynayay. Gudaana wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii shaargara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaagsi ay kuu soo gaaraan wararka ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.